Gadabursinimaan aqoon baa damca. Taariikhdaa ku tusi doonta nin walooba in aanaanu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo hunguroon karo. Wakhtiguna wuu ku bari, annaguna waanu iskaa bari. Asalaamu calaykum.
Xukuumaddana waxaan leenahay isu kaayadaa.
Waxaan hore anigu u idhi muddo dhowr bilood laga joogo, Gadabursoo dhulkiina difaaca. Maalintaa ereygaa waxaan u idhi waxay ahayd, waxaan arkayay duulaankaa qaawan ee buugga loogu soo gabanayay ee ku jihaysnaa dhulkeenna oo markaa igu
Ergo oo Soomaaliyeed kana kala yimid Hargeysa, Badhan, Etoobiya, Kenya. Beelaha Gadabuursi waxa ay ergooyinka ka aqbaleen in ay iyagu dhankooga diyaar u yihiin nabad haddii laga helayo dhigooda beelaha Ciise, iyagoo ku baaqay dagaalkii duulimaadka ee uu ku jihaysnaa dhulka beelaha Gadabuursi. Guddiyada dhammaantood waxay fara maran oo ay nagula soo hagaagi waayeen kala soo noqdeen dhigayga beelaha Ciise, lagumanay soo noqdeen sidii u maqayn. Nambar 3, beelaha Gadabuursi waxay si cad cid kasta oo dan ka leh nabadda Geeska Afrika u caddaynayaan inaanay iyagu cidna duulimaad ku ahayn, balse ay yihiin difaac ku jira ilaashasada dhulkooda iyo taariikhdooda. Lambar 4, guddida waxay ugu baaqayaan dhammaan beelaha Gadabuursi in ay u diyaargaroobaan difaac kama dambays ah oo lagaga hortago duulaan qaawan oo lagu soo qaado dhulkooda Alla ku beeray. Lambar 5, guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxa ay dadkooga farayaan meel kastoo ay joogaan in ay si buuxda difaaca dhulkooda u difaacdaan kuna bixiyaan maal iyo nafba. Sidoo kalena waa in loo hoggaansamaa oo la fuliyaa wax kastoo amaroo ka soo baxa guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Lambar 6, beelaha Gadabuursi waxay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Salal inaanay ka suuro geli karin wax laydhaa Kuwan State iyo lahaansho qaawan oo cid kale ay sheegato oo koox ay ka soo abaabuleen magaalada Xamar. Beelaha Gadabuursi waxay si cad xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan inay dalka ka joojiso kooxaha qaswadayaasha ah ee ka soo duulay waddamada dariska ah, maadaama kooxahaasi aanay kuwa u dhashay Somaliland balse raba in ay burburiyaan nabadda Somaliland. Beelaha Gadabuursi waxay si mug iyo miisaan leh u garab taagan yihiin dowladda Somaliland oo ah dowladdii ay gacmahooga, maalkooga iyo hantidooda iyo nafba iyo maalba ku bixiyeen, maadaama ay yihiin dadkii usoo dhistay dowladda. Guddida waxay tacsi u dirayaan eheladii iyo qaraabadii dhammaan mujaahidiintii ku geeriyooday dagaalka dardarrada ah, khaasatan labadii marxuum ee jidgooyada ee safarka ah in waxna dagaal lagu jirin ee beelaha Ciise ay ku gowraceen, ku dileen deegaanka Indhabiraale.
Halkan waxaa ku dhan guddigii dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Warbixintaa uu akhriyey, warmurtiyeedkaa ka soo baxay dhaqanka beelaha Gadabuursi uu akhriyey xogayaha dhaqanka Suldaan Xasan Miigane, waxa weeye waa mid annaga naga soo fushay. Waxaan halkan ka caddaynaya oon si gaarana ula hadlaya dadweynaha beelaha Gadabuursi. Waxaan leeyahay warkaa halkaa ka soo baxay intii idinka qusaysa sideeda u qaata. Waxa weeye waa in lagu camal falaa oo loo hoggaansamaa intii qusaysa beelaha Gadabuursi. Intaa waxay raacda, waxaan hore anigu u idhi muddo dhowr bilood laga joogo, Gadabuursoo dhulkiina difaaca. Maalintaa ereygaa waxaan u idhi waxay ahayd, waxaan arkayay duulaankaa qaawan ee buugga loogu soo gabanayay ee ku jihaysnaa dhulkeenna, oo markaa igu muuqday oon arkayey in damcaasi uu ahaa dhuldoon eenay ahayn arrintaasi buug la doonayo in lagu qabta meel. Wixii intaa ka dambeeyey duulaankii wuu soo ifbaxay, dagaal toos oo la soo qaaday buu isku beddelay. Alla intii ka jawaabtay ee difaacday dhulkooda aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Nin kasta oo maanta jiidda difaaca jooga waa nin Gadabuursi sharafkiisii ilaaliyey. Inta Dhiman ee aan weli gaadhin dhulka difaaca, iyagana waxaan ugu baaqayaa in ay deg deg u tagaan oo ay ka qayb qaataan difaaca dhulkooda iyo taariikhdooda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: Gadabuursinimaan aqoon baa damca. Taariikhdaa ku tusi doonta nin walooba in aanaanu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo hunguroon karo. Wakhtiguna wuu ku bari, annaguna waanu iskaa bari.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kolley waxaan xoojinaynaa war saxaafadeedka ka soo baxay golaha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi, salaadiinta iyo cuqaasha ay soo saareen. Waxaan ku daraynaa, waxaan arkaynay waayadan dad rag iyo beelo beelaha Ciise ee damaca qaawan iyo taariikhda been abuurka ah iyo xuduudaha lama yaqaanka ah ula yimiday dhulka beelaha Gadabuursi leeyihiin, oo maalmahana hanjabaadiyo isugaayo sii daaye iyo hana kala dhex marina iyo aan ka dhegaysanayay. Nimankaa isugaayo sii daaya leh, aana kala dhex marmarina leh, aad baan u hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin baan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leenahay isu kaayadaa dowladii cidda dhulka joogta unbay xukuntaa, unbay ku cashuurtaa. Iyadu dad ma waayeysiyo shacab ma waayeyso, dhulkana dad ma waayo. Waxaan ku taageerayaa isku kaaya daayada nimanka reer abtigaya ee abtiyaashaya ee hanjabaya ee dhaadanaya ee weliba waan ka xishoodsiinaynaale talo may kufsanayaan. War waxaan idin leeyahay, ilma abtiyaal iyo abtiyaal, haddaan la kala xishoon waayo ama la kala cabsoon waayo, qaawanaan baa la isugu tegi. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xoghayuhu hadalka uu soo jeediyuu akhriyayey waa guddida guurti kahadh buu ahaa. Waxay guddida beelaha Samaroon isla garatay ooy qortay buu ku hadlayey. Nin waliba sidaa ha u qaato meeshuu doonaa joogay. Nin kasta waxaan leenahay, ugaaska Ciise waa kii ku baaqay colaad, welina wuu wadaaye kama tanaasulin. Waxaan leenahay ha ka noqdo sheekada, Ilaahay hagu toobad keeno, nabad ha ku soo noqdo. Annaguna waxaan goor walba ku baaqnaa haddaan Gadabuursin nahay nabad in lagu wada daaqo dhulka laguna wada noolaado. Laakiin waxaan diidnay khariiradda gaar ahaaneed uu Ciise soo samaystay, uu buugga ku soo cayimay. Taa waan diidnay, mana oggolin, mana oggolaan doono. Waxaan leenahay afkaan ku hadlaynahay waa kuu guurtida, annagu nabad baanaa nidhi. Haddii walaalaha iyaga Ciise laga helood ka soo heshiin, annagu waa nabad. Waxaan leenahay Ciise lagama helin weli, sidii bay guddiyadiina ku maqan yihiin, nabaddiina ay u waayeen, welina Ciise sidii buu wadaa. Waxaan leenahay dowladda Somalilandna annagu wadajirkeeda iyo haddana dowladnimadeeda iyo weheshigeeda iyo dhan walba annagu ma diidanin, waan oggol lahay. Cid ka soo hor jeedana ma oggolin, muxuu ahaa gumar steedna ma oggolin. Gadabuursina diyaar buu u yahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo jiritaankiisaba inuu difaaco. Waxaan tacsi iyo haddii idhaahdo Ilaahayna u baryayna dadkii arrimahaa ku dhintay dagaalada ay u horrayso labadii nin ee socotada ahaa ee lagu dilay ceelkaa riigga Indhabiraale lagu dilay, Ee haddii la bohosha lagu qariyey, lagu dumiyey, ee raadcadoodii lagu daalay, ee safarka weli caynkaasa wax la hayaana ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto.